Warbixinteenna habeenlaha MMTV, daawadayaal, caawa waxaynu ku eegi doonaa dhaqan cajiiba oo ay leeyihiin qabiilka Kayaan ee dalka Barma. Waxaa warbixintaasi inoo eegaya weriye Cabdirashiid Cadare.
Kayaan waa qabiil yar oo ku nool dalka Thailand, waxaana asal ahaan ay ka soo jeedaan dalka Barma, waxaana uga soo guureen deegaankoodii sababo la xidhiidha dagaalada sokeeye ee ka dhaca dalkaasi. Qabiilkani Kayaan ayaa leh dhaqanno cajiib ah. Haweenka qabiilkani ayaa loogu yeedhaa haweenkii saaxiibka u ahaa qoorta xayawaanka ee geriga. Sababta ayaa ah in haweenkani ka soo jeeda qabiilkani Kayaan ay dhaqan ahaan u leeyihiin in qoortooda ay ku xidhaan walxo ay ka mid yihiin biraha naxaasta ah si ay qoortoodu u noqoto mid dheer, taasi oo ay u arkaan inay qurux u soo kordhinayso. Haweenka da'yarta ah ayaa markii ay jiraan 5 sano ayaa loo bilaabaa dheereynta qoortooda, waxaana lagu xidhaa biro wareegsan iyadoo laga furayo muddo 10 sano ah kadib, laguna xidhayo biro kale oo ka dhaadheer kuwii hore. Arrinta kale ee la yaabka ah ayaa ah iyana in qabiilkani ay yihiin kuwo aaminsan in qoorta oo la dheereeyo ay ka siinayso cimri dherer, waxaana ay ku tilmaameen dhaqankoodaasi inuu yahay ilbaxnimo ay dheer yihiin bulshooyinka dadyowga kale ee ku nool dunida. Daawadayaal, warbixintani ayaa ah warbixinaha aanu ku eegno dhaqamada iyo waxyaabaha la yaab kale ee bulshooyinka kale ee ku nool caalamka. Cabdirashiid Cadare, MMTV,